سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب، من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون، إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennan tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waa darsigii 29aad ee Suuratu Albaqara. Darsigeennani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 158aad ee Suuratu Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ina amray inaan isaga xusno, isaga mahadinno, uu ka dalbay mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaaddiisa inay ku cararaan oy gargaarsadaan iyo sabirka iyo adkaysiga, waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkana ku caddaynayaa ahmiyadda iyo qiimiga uu leeyahay xajku, iyo inuu yahay astaan ka mida astaamaha diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto. Waxau Ilaahay haddana inagu baraarujin inay waajib tahay in la fidiyo cilmiga aan la qarin. Ilaahay wuxuu inoo sheegi khatarta ka dhalanaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu soo dejiyey oo xaq ah in la qariyo, sidii ay samaynayeen Yahuud iyo Nasaara, kutubtoodiina ay ku sameeyeen. Waxaanay xaq muteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa inuu ka fogeeyo oo lacnadiisu ay ku dhacdo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: ina asafa, buurta Safa laydhaa, iyo walmarwata, buurta Marwe laydhaa, waa min shacaa'ir illaah, Ilaahay macaalimu diinkiisa ayay ka mid tahay, astaamaha Ilaahay diinkiisa lagu garto ayay ka mid yihiin. Ee faman ruuxa xaja u qastee u kaca albeyta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa xaj ugu kicitima, aw ictamara amba cumraysta, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa may ahaanin an yadawafa inuu ku wareego aw sacyuu gucleeyo bihimaa Safa iyo Marwe dhexdooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan ku tilmaamay Safa iyo Marwa waa laba buurood oo labaduba ay ku yaallaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa. Awal Safana buur bay ahayd meel ka taagan, Marwana buur, laakiin imanka labadii buurood waxaa la soo dhex geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa Masjidulxaraam. Safa waa buur, Marwana waa buur, labaduba waxay markaasi Safa waxay ka xigtaa Kacbada, bari bay ka xigtaa iyo cadceed ka soo baxa. Marwana Safay ugu toosan tahay, waqooyi bay ugu toosan tahay. Haddaba labadaa buurood oo aan kala dheerayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay in dhexdooda la gucleeyo.
Sacyi bayna Asafa waalmarwa in la sameeyo, la sacyo, la gucleeyo, la ordo, waxay ka mid tahay astaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa lagu garto. Waxay ka mid tahay macaalimu diinka islaamnimada iyo diinkan lagu aqoonsado. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay dembi ma aha in axad uu labadaa dhexdooda tawaafo. Aayaddan si aan micnaheeda u fahanno, maxaa sabab nusuul culammadu ay u sheegeen? Anas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, saxaabigii qiimiga badnaa ee Anas, wuxuu ihi waxaa la weydiiyey Safa iyo Marwa. Anas la weydiiyey, Anas wuxuu yidhi waxaanu ahayn kuwii u arka xilligii jaahiliyaddii, maadaamaanu labadan dhexdooda guclayn jirnay, inay islaamka nagu tahay ceeb iyo sharaf darro, halkii gaalnimo aan ku guclaynaynay inaanu islaamnimo ku guclayno. Marka waxaa noo muuqatay in aanu markaasi dhibsanno guclaynta aan guclaynayno Safiya Marwa, maxale waxaan xasuusanaynay ayaamahayagii hore ee jaahiliyadda. Haddaba sababtu waxay ahayd, Safa waxaa saarnaa sanab Isaaf laydhaa, Marwana waxaa saarnaa sanab Naa'ila laydhaa. Gaaladu intay labadaa isku masmasaxaan ayay dhexdoodana guclayn jireen. Cilladuna waxay tahay diintii Nebiyullaahi Ibraahim maadaamay inxiraafiyeen oy qalloociyeen oy ka leexdeen, laakiin ay ismoodayeen inay ku abtirsanayaan dhinac diintii Nebi Ibraahim bay ka qaateen, dhinac shirki iyo sanabiyay soo dhexgeliyeen, wixiibaa isku dhex laaqmay. Markaasaa saxaabadii waxay dhahen meeshaynu labada sanab u dhex ordi jirnay ayaynu iminka dhex ordi. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxaan idinkaa keenay wax qiimi oo jirana, qiimile oo jirana may ahayn ee Rabbi subxaana wa tacaala waxau leeyihi tawaafa, dhibna male. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy ina Asafa, buurta Safa laydhaa, iyo walmarwata, buurta Marwa, labaduba waa min shacaa'ir illaah, Ilaahay macaalimu diinkiisa ayay ka mid yihiin, astaamaha Ilaahay diinkiisa lagu gartay ka mid yihiin. Ee faman ruuxa xaja u qastee u kacitima albeyta, guriga Ilaahay u xaja, aw amaba ictamara cumraysta, falaa junaaxa dembi calayhi korkiisa ma ahaan an yatawafa inuu tawaafo bihimaa labadooda inuu tawaafo, wax dembigii kama qabsanayso. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intuu labada dhexdoodii gucleeyey oo aayaddana akhriyey ayuu ihi ku bilaaba guclada tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka bilaabay, Safa ka bilaaba, Marwana ku dhammeeya. Markaa sacyiga la sacaynayo Safi iyo Marwana waa rukun ka mida rukunadii xajka amaba cumrada. Rabbi wuxuu leeyahy waman ruuxa tadawaca siyaadsada khayran, khayr ninka siyaadsada ee xajka ku noqnoqda amaba cumrada ku noqnoqda, fa ina Allaha Allah shaakirun, alla ka abaalmarin weeye camalkaa fiican ee uu sameeyey, caliim, alla wax walba og weeye. Addoonkan u daacaysanaya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ogol, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy ina aladiina kuwii, Rabbi wuxuu tilmaami in qofka muslimka ah, qofka caalimka ah ee diinta garanaya inaanu xaqa qarin, inuu xaqa cid walba u sheego. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa qur'aankii, maakii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaatin xujooyin cadcad ah iyo walhuda hanuun, min bacdi maa intii dabadeed bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka oo filkitaabi kitaabka aan ugu caddaynay, axadka qarinaya ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allah, Ilaahay baa nacdali, wayalcanuhum waxaa nacdali allaacinuun, kuwa wax nacdaloo dhan baa nacdali. Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeyn. Inta wax nacdasho oo dhan ayaa alla baryi Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu naxariistiisa axadka uu uga fogeeyo. Axadkani muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dembikii u weynaa, xaqiiyo xaqnimo ku ogaaday buu qariyey. Xaqa in la qariyo dhibteeday leeday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi man su'ila can cilmin, ninka caalima ee aqoon la weydiiyo, cilmi baa la weydiiyey, masala la weydiiyey, fakatamahu wuu qariyey xaqii oo xaqa la weydiiyey Ayuu siduu xaqnimo u ahaa u sheegi waayey. Uljima yowma alqiyaamati bilijaami min naar. Waxaa lagu kooreeyaa, waxaa lagu xakameeyaa maalinta qiyaame naarta Jahannama, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra ayaa waxa uu yidhi: lowlaa aayatun fii kitaab illaah, Ilaahay aayad kitaabkiisa ka midii haddaanay jirin, waa aayaddan wuxuu u wadaa, axadba waxba uma sheegeen buuhi. Laakiin waxaan ka cabsoonayaa buuhi cilmigii aan ogaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame uu igu qabsado oo uu yidhaahdo: war wixii lagu baray maxaad wax uga sheegi weydey ee dadka ugu caddayn weydey? Taabaan ka baqay buu yidhi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya. Aayaadku waxay tilmaamayaan culammadii Bani Israa'iil, laakiin cibradu ma aha, yacni murtidu ma aha ciddii ay tilmaamayeen markaa, laakiin waa cid kasta oo soo gasha aayaddu waxay tilmaamayso. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo kutubtooda ku qoran ayay qarinayeen. Alladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, Tawraad iyo Injiil labadaba isagoo ku qoran bay xaqiiqo iyo dhab u hayeen, waanay qarinayeen. Markaa Rabbi wuxuu leeyay: ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maakii anzalnaa aan soo dejinnay oo min albayinaati xujooyin cadcad ah waalhudaa hanuuna, min bacdi maa intii dabadeed qarinayey bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka oon filkitaabi kitaabka ugu dhex caddaynay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allah, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeeya oo nacdala, wa yalcanuhum waxaa nacdala oo u allabaryo u tuugay Ilaahay naxariistiisa inuu ka dheereeyo allaacinuun inta wax nacdasho oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahay Rabbi: ila aladiina kuwii mooye. Addoonkii xaqii uu xaqnimo u ogaaday buu qariyey, laakiin uu dembigiisii buu gartay, wuu ka soo laabmay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahi: ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay, dembigii iyo gefkii ka soo noqday, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay kharribeen, wixii ay kharribeen soo wanaajiyo hagaajiyey, wixii ay ku kharribeen bilkitmaan qarin ay qariyeen wanaajiyey, wa bayanuu caddeeyey ee dadka u iftiimiyey xaqii ay marka hore madmadowga ka geliyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim waan ka toobad aqbali buu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa ana aniguna attawaabun alla toobad aqbalid badan baanahay, alraxiim oo naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan la hadlayaa qofkii caalimka ahaa, diinta garanayey. Xaqa waa inuu xaqnimadiisa u muujiyo, waa inuu helo geesinimo uu xaqa ku caddayn karo. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ifkan xaqiisa ku muujin waayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aakhiro ayuu la xisaabtami doonaa oo uu weydiin doonaa. Saxaabadii rasuulka waxaa lagu bartay geesinimo, salafkii qiimiga badnaa dhanna waxaa lagu bartay geesinimo. Laakiin qofku haddii uu xaqi u qariyo maslaxo yar ama manfaco yar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka mid dhigayaa kuwa uunkoo dhan ay nacdalaan. Xataa wax kale iska daa, waxaa nacdali doona iyaga naftooda isnacdali doona. Oo Ilahay markuu helunaarka ka warramayey wuxuu uhi: kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa. Qola markay naarta gashaba qoladii kaley nacdalaysaa buu lihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee gaalnimada walaalaha ku ahaayeen. Kuwii xaqa soo aadi jiray midba midka kale uu ka cawdubilaysano, xataa iyagaa isnacdali. Waxa wax nacdaloo dhan markaa way nacdalayaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, way gaaloobeen, wamaatuu dhintay, wa hum iyagoo kufaarun gaalo ah. Way gaaloobeen, xaqii bay ka weecdeen, gaalnimadiina way ku dhinteen. Ulaa'ika kuwaas calayhim waxaa korkooda ah lacnatullaahi, Ilaahay nacdashiisaa ku dhici, naxariistiisa inuu ka fogeeyo, waalmalaa'ikati malaa'igta nacdashooda ayaa ku dhici, waannaasi dadka ajmaciina idaylkood say u dhan yihiin nacdashooda ayaa ku habsan, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiihaa naartaa ku waaraya, weligoodba ku jiraya. Laa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka laga fudaydin maayo. Laa yufattaru canhum wahum fiihi mublisuun. Ilahi wuxuu uhi laga dhimi maayo, laga dabcin maayo, Waanay ku dhex quusan. Laa yukhafafu, laga dhimi maayo, canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum mana aha yundaruun, kuwa loo kaadin, kuwa loo dibdhigi ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kuwa loo korin noqon maayaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Loo koran maayo, loo kaadin maayo, loo dibdhigi maayo buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay xaalkii gaalada uu ka warramay, Ilaahay aayaadkiisii diiday, halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo bandhigi adilo waaweyn oo ina tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa. Rabbi wuxuu leeyahy: wa ilaahukum, wardadow ilaahiinu, ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keliya, laa ilaaha macbuud gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alraxmaanu, Allaha naxariista, naxariis guud weeye oo ifkan iyo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha, nina aanu ka qadayn. Alraxiim, Allaha naxariista weeye, naxariis gaar ahaaneed ay naxariistiisu ku koobantahay aakhiro mu'miniinta keliya ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala halkan waxa uu ku tilmaamay Ilaah inuu yahay axadka kelida ah. Waxay saxaabadu tilmaamayaan, Cataabaa wuxuu yidhi waxaa lagu soo dejiyey Madiina nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan wa ilaahukum ilaahun waaxid. Markaasaa nimankii Quraysh baa waxay yidhahdeen iyo gaaladii, waa yaab bay yidhahdeen, ilaah keligii siduu u deeqi adduunka intan leeg? 360 ilaah baa wax noo qaban waayey, mid quris wuxuu qaban. Markaasaa Rabbi wuu tilmaamayaa waxaan ay moodayaanba inaanu ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi war axadka garmutay in la caabudo waa axadka tilmaamahan leh. Inna fii khalqi asamaawaati, ciraryaal abuuridood, iyo wal ardi, dhulalyaal abuuridood, iyo wakhtilaafi alleyli, habeenka kala duwanaanshihiisa, iyo wannahaari, maalinta, waalfulki, doonyaha, allatii tii tajri qulqulaysa filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa kiina sida yanfacu nnaasa, dadka wax u tari, iyo wamaakii anzala allaahu, ilaah uu soo dejiyey oo min asamaa'i, kor iyo cirka uu ka keeno, min maa'in, biyo ah, roob ah, oo fa axyaa uu nooleeyey bihi kaasi alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, intay abaarowday dabadeed, iyo wa bassa, wuxuu ku firdhiyey Rabbi, fiihaa, dhulka dhexdiisa, oo min kulli daabbatin, mid dhulka dul dhaqdhaqaaqda dhammaanteeda, iyo wa tasriifi riyaax, dabaylaha isbedbedelkooda iyo isrogrogooda, iyo wasaxaabi, daruurihii, almusakhari, lagu fudaydiyey, bayna asamaa'i, cirkiya, waalardi, dhulka dhexdooda. Intaayoo dhani la aayaatin, waxay calaamada u yihiin, liqowmin, dad, yacqiluun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya kasaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay halkan wuxuu ku tilmaamay sideed makhluuq oo cajiib badan. Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay abuurka samaawaadka iyo dhulka. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi, ka koowaad, cirka iyo dhulka abuurkooda waxaa ku dhex jiro xidig ah, waxaa ku dhex jiro cadceeda, dayax ah. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay abuurkii arlada ayuu tilmaamay. Kow, wuxuu tilmaamay Ilaahay arladii buu tilmaamay, walarda, waalardi, dhulka. Saddex, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenkiiyo maalinka gadgadoonkooda, isbedbedelkooda, isdhaafniinkooda, mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa iftiina, mid baa mugdiya, mid baa Ilaahay saacadiisa uu kordhin, mid buu yarayn. Iyo Rabbi wuxuu leeyahay ta afraad, walfulki doonyihii, walfulki doonyihii, allatii tii tajri qulqulaysa fi lbaxri, badda dhexdeeda socotay, ee bimaakii la socotay yanfacu nnaasa, dadka wax u tari. Rabbi wuxuu leeyahay wamaakii roobkii. Shan, wamaakii anzalnaa, aan soo dejinnay, min asamaa'i, kor aan ka soo dejinno, min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, aan ku soo noolaynay, bihi kaasi alarda, dhulka, bacda mowtiha, intay abaarowday bacdigeed. Lix, Ilaahay wuxuu tilmaamay wabasa, wuxuu firdhiyey, fiihaa, dhulka dhexdeeda, min kulli daabbatin, mid dhulka dhul dhaqdhaqaaqda ah, iyo wa tasriifi riyaax, dabaylaha isbedbedelkooda ay isbedbedeli ee marba qabow ay noqon, mar kuleyl noqon, marba dhinacay ka iman, iyo wasaxaabi, daruurihi, almusakhari, lagu fudeydiyey, bayna asamaa'i waalardi, cirkiyo dhulka dhexdooda. Intaasoo dhaniba la aayaatin, waa astaamo, waa calaamo.
Ilaahay tusiya liqawmin dad yacqiluun, dad garaadlo caqligoodu u buuxo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusiyaan. Halkan Ilahay wuxuu yihi wa tasriifu riyaax. Qur'aanka waxaa soo aroortay alriyaax, dabaylaha, marna jamac in laga dhigo, marna mufrad. Haddii jamac laga dhigo waa kuwa naxariista weeye. Wa min aayaati an yursila alriyaaxa mubashiraat wa huwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih, barwaaqi iyo nicmay wadaan. Haddiise mufrad laga dhigo waa inkaar iyo balaayo weeye. Biriixin sarsarin caatiya, alriix alcaqiim. Markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam markay dabayli soo dhacduu arko wuxuu odhan jiray: allaahuma ajcalhaa riyaaxan walaa tajcalhaa riixan. Ilaahuw dabaylo naxariiseed ka dhig oo walaa tajcalhaa riixan, dabayl cadaab ah ilaah waa ka dhigin. Ilahi subxaana wa tacaala hayna waafajiya xaqiisa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.